Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo xaaladaha Bariga Dhexe cirka ay ku laran yihiin ayaa Imaaraadku wuxuu wadaa qorshe ballaaran oo isku hubaynayo. Haddaba waxaynu eegaynaa warka la xiriira iyadoo Abudabi la sheegay inay heshiis la geliso New Delhi si ay uga soo iibsato gantaallo casri ah. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Hindiya ayaa waxay wadaan wadahadallo Imaaraadku uu kaga iibsanayo nidaamyo difaac oo Hindiya ay markaasi ka iibinayso, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Reuters. Wadahadalladan ayaa imaanaya xilli Imaaraadka uu kordhinayo iibsiga qalabka military kadib xiisadihii iyo dagaaladii ka dhacay gobolka Bariga Dhexe. Sida ay Reuters ka soo xigatay afar ilowareed oo Hindiya oo magacooda qariyey, nidaamyada difaaca Imaaraadka uu doonayo waxaa ka mid ah gantaalka xawaaraha sare ku socda ee BrahMos. Laba ilowareed oo kale ayaa waxay sheegeen in wadahadallada sidoo kale ay ku jiraan suurtagalnimada iibsiga nidaamka difaaca cirka ee Akashteer, iyadoo wadaxaajoodada weli ay ku jiraan marxalad hore, balse si degdeg ah ayay u socdaan. Dowladda Hindiya iyo Imaaraadka Carabta ayaan weli ka jawaabin xiriiro kala duwan oo warbaahintu ay la samaysay si wax looga weydiiyo arrimahani. Gantaalka BrahMos ayaa waxaa si wada jir ah u farsameeya Hindiya iyo Ruushka, waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid ah gantaalada cruiska ugu dheereeya dunida, kuna duuli kara beriga, badda iyo cirka. Dhinaca kale, gantaalka lagu magacaabo Akashteer waa nidaam difaac cirka oo si buuxda automatic ahaan ugu shaqeeya, waxaana sameeyey shirkadda Bharat ee oo kaashatay ciidamada dowladda waddanka Hindiya. Wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay sheegaysaa in Imaaraadku uu doonayo inuu xoojiyo awooddiisa difaac si uu uga hortago khataraha soo kordhaya, gaar ahaan ilaalinta marin biyoodka muhiimka ee Hormuus. Ka hor dhammaystirka heshiis kasta oo lagu iibsanayo gantaalka BrahMos, Hindiya waxay u baahan tahay ogolaansho Ruushka ay ka hesho, inkastoo ilo xogogaalih ay sheegayaan in xiriirka dhow ee Moscow iyo Abudabi arrintan wax caqabada uusan ku keenayn inay Imaaraad ku iibsadaan gantaaladan. Waa hagaag, warkaasna halkaas aynu kaga baxno. Sheekada ku saabsan madaxa sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet, waa madaxii hore oo lagala soo cararay waddanka Imaaraadka Carabta. Intaana u gudbin, waxaynu eegaynaa war ka soo yeeraya iminka dhanka Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegaya in ciidamadoodu ay ku sii sugnaan doonaan waxa uu ku tilmaamay aagga ammaanka ee koonfurta Lubnaan, isagoo sheegay in ciidamadu ay halkaasi ilaa iyo inta loo baahan yahay ku sugnaan doonaan si loo xaqiijiyo badqabka dadka degan waqooyiga Israa'iil. Netanyahu ayaa ku nuuxnuuxsaday in joogitaanka ciidamada lagu doonayo, waa sida dalka u dhigaya, in lagu ilaaliyo bulshooyinka ku dhow xadka khataraha suurtagalkaana la kulmi kara. Waxaa sidoo kale uu carabka ku adkeeyey in ciidamada Israa'iil ee ka wada koonfurta Lubnaan howlgallada ay haystaan xorriyad buuxda oo ay kaga jawaabaan khatar kasta oo toos ah ama mid soo ifbaxaysa oo halis gelin karta ammaankooda ama shacabka ku nool waqooyiga Israa'iil. Sida uu sheegay Netanyahu, ma jiraan wax xanibaada howlgal ah oo saaran ciidamada Israa'iil marka ay qaadayaan tillaabooyin loo arko kuwo lagama maarmaan u ah ka hortagga weerarada iyo ilaalinta waxa uu ku tilmaamay ammaanka deegaanada xadka ku yaal. War kale oo arrimahan la xiriira, wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa soo xigtay saraakiil Israa'iiliin ah oo sheegaya in taliyaasha ciidamada Israa'iil ee ku sugan furimaha dagaalku ay heleen amaro cusub oo dhigaya in howlgallada ay fulinayaan lagu koobo difaac oo keliya. Amaradan ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu rasaas ay furi karaan oo keliya marka ay la kulmaan khatar toosa, haddii aysan jirin ogolaansho gaar ah oo ka yimaada taliyaha guud ee ciidamada. Sidoo kale amaradan waxay si gaar ah u mamnuucayaan in askarta Israa'iil ay rasaas dignina ku furaan dadka rayidka isku dayaya inay ku laabtaan koonfurta Lubnaan ilaa ay si aada ugu soo dhowaadaan, si hadalka loo dhigay ciidamada Israa'iil.
Waxaa kaloo amaradan ay mamnuucayaan in ciidamada Israa'iil ay burburiyaan guryo kale ama kaabayaal kale oo ku yaala waxaa lagu tilmaamay aagga ammaanka, iyadoo aan la helin ogolaansho saraakiisha sarsare. Waa tahay, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa gordhow wararkii ugu dambeeyey ee amuuraha Maraykanka iyo Iiraan. Si gaar ah waxaynu u dul istaagi doonaa shidaalka Iiraan ay dhoofisay iyo sidoo kale xayiraadii oo la qaaday iyo Trump oo isna hadda hadal jeediyey oo kaga hadlaya arrimahan. Waxaan kaloo eegaynaa warbixinta la xiriirta madaxii hore ee laanta sirdoonka Shin Bet ee Israa'iil oo lagala soo cararay Imaaraadka kadib markii loo cabsaday in Iiraan ay wax yeesho. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, sheekada ku saabsan robodyo tuugsanaya. Hadda waa robot tuugsanaya, way inoo soo socotaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa war hadda ka soo dhacay dhanka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu jeediyey hadal la yaab leh. Wuxuu leeyahay Iiraan shidaalka ay iibinayso lacagta ka soo xaroota horta kuma isticmaali karto hub, keliya raashin ayay ugu iibin karaa dadkooda. Wuxuu kaloo leeyahay raashinkaasi cid kale ma ka soo iibsanayso, beeraleyda Maraykanka ayay Iiraan ka soo iibsanaysaa. Haddaba aynu egna sheekadan la yaabka leh oo madaxweynaha Maraykanka goor dhaweyta ka soo yeertay. Trump waxa uu sheegay in Iiraan lacagta ay hesho oo ay ka hesho shidaalka ay tahay mid loogu talagalay inay cunto ugu iibiso dadka Iiraaniyiinta. Wuxuu yidhi Iiraan haddii ay si foolxun u dhaqanto, waxaan samayn doonaa waxa ay tahay inaan sameeyo. Waxa uu sheegay inay meel wanaagsana marayaan wadaxaajoodada, waxaana markaasi uu sheegay habka ula macaamilaya Iiraan inaysan dhalin doonin waxa uu ku tilmaamay dhibaato markaasi dhaqaale oo caalamka la soo gudboonaata. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baaqir Qalibaaf ayaa isna hadlay. Wuxuu sheegay in shirkii ugu dambeeya ka dhacay Switzerland laysku afgartay in isla markiiba lasoo fasaxo lacag 12 bilyan oo dollar gaaraysa oo Iiraan ay leedahay. Waxaana sidaasi uu ku sheegay oo kale in ay iibin doonaan shidaalkooda, islamarkaasna ay sii wadi doonaan iibinta shidaalkaasi ilaa iyo amar dambe. Ilaa iyo hadda isagoo kama hadlin warkan ka soo yeeray Trump ee ah in Maraykanka laga iibsan doono cuntooyinka iyo waxyaabaha kale. Isla arrimahani, Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa inay dhoofisay 36 milyan oo fuusto oo shidaal ah tan iyo 15-kii bishan Juun, markaasuu heshiiska la gaaray. Shabakad la socota dhaqdhaqaaqa maraakiibta shidaalka oo lagu magacaabo Tanker Trackers ayaa waxa ay sheegtay in Iiraan ay dhoofisay shidaalkaasi cadadkiisi uu yahay 36 milyan oo fuusto oo shidaalka qayrina, iyadoo markaana lagu dhawaaqay heshiiska is-afgaradka arrintaasi la hirgeliyey. 14 qodob ayaa 14-kii bishan Juun Maraykanka iyo Iiraan ku heshiiyeen kadib markii dhexdhexaadin ay samaysay Bakistan. Iiraan wararkeeda intayna ka bixin, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Bagaaci ayaa waxa uu sheegay in Tehraan aysan ka gorgortamayn barnaamijkeeda nuclearka, islamarkaasna aysan aqbalin wax ballanqaadyo cusub intii lagu jiray wadahadaladii shalay ka dhacay dalka Switzerland. Baghaei ayaa wakaaladda wararka IRNA ee Iiraan laga leeyahay waxa uu u sheegay in xiriirka iyo wada shaqaynta Iiraan ay la leedahay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada AI ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ay socon doonto iyadoo lagu salaynayo habraacyada hadda jira. Waxaa intaasi uu ku daray in arrintaasi ay ku xiran tahay ansixinta baarlamaanka Iiraan iyo go'aamada golaha sare amniga qaranka Iiraan. Hadalka Baghaei ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waa tahay, warkaas marka laga gudbo, caawa war weyn baa soo baxay. Waxaa la leeyahay madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet Ninkii horey u hayn jiray xilkaasi ayaa lagala soo cararay Imaaraadka Carabta. Maxay tahay sababto? Aynu eegno war ay qorayso warbaahinta Israa'iil. Telefishinka Kanaal 13 oo Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu baahiyey galabta in madaxii hore ee hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet, Ronen Bar, si deg deg ah isaga iyo xaaskiisii loogala cararay Imaaraadka Carabta kadib markii dignino amni ay muujiyeen suurtagalnimada halis uga imaan karta Iiraan. Sida telefishinka uu sheegay, adeegyada amniga Israa'iil ayaa helay xog ku saabsan khatar suurtagal ah oo lagu beegsan karo Ronen Bar intii uu ka qaybgelayay shir amni oo ka dhacay Imaaraadka Carabta. Ilowareed aan la magacaabin ayaa waxay sheegeen in digniintaasi ay la xiriirtay halis la rumaysan yahay inay ka timid dhinaca Iiraan. Warbixintu waxay xustay in Baar iyo xaaskiisu ay ka qaybgelayeen shir amni oo gaar ah, kaas oo la sheegay inuu martigelinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, Cabdullah bin Zayid, waxaana ka soo qayb galay saraakiil sare oo amni iyo sirdoon oo kala duwan, kuwaasi oo ka kala socday dalal kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, ilo ku dhow Imaaraadka ayaa si adag u beeniyey in Cabdullah bin Zayid uu qabtay shir caynkaasiya ama uu martigeliyey Ronen Bar, iyagoo warkaasi ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raad lahayn. Ronen Bar ayaa ka gaabsaday inuu faallo ka bixiyo arrintan, halka xukuumadda Imaaraadku aysan weli ka hadlin eedeymahaasi. Warbixintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay socdaan wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda gobolka ka aloosan. Waa tahay, sheekadaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Waxaan idiin hayaa sheekada ku saabsan robot tuugsanaya. Waxaynu arki jirnay bini aadan tuugsada, laakiin hadda halka waxaa idinkaga muuqata robot weliba markaad lacagta siiso wuu ku mahad celinaya, wuu kula hadlaya, wuxuu ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warbaahinta Shiinaha ayaa soo wareysay in dhowr robot oo casri ah oo sida bini aadamka oo kale ah waddooyinka magaalooyinka ay ka mid yihiin Beijing iyo sidoo kale Chengdu iyo Fuzhou lagu arkay iyagoo tuugsanaya, lacagna weydiisanaya dadka waddada hareeraheeda maraya. Robotyadan ayaa waxay wataan boorar ay ku qoran yihiin fariimo ay ka mid yihiin "Fadlan iga bixi biilka korontada" iyo "Ma haysto lacag aan ku buuxsado bateriga", iyo sidoo kale hadallo kale oo dhiirigelina. Waxaa ku dhegan waxa loo yaqaan QR oo lacagaha xitaa electronic baad u siin kartaa. Haddii aadan qadaadici hayn, lacagta waxaad ugu diri kartaa si electronic ayaad ku siin kartaa. Hagaag, sawirada robotyadan ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada, taasi oo dhalisay dood ku saabsan saamaynta sii kordhaysa ee barnaamijyada loo yaqaan AI-ga ama garaadka macmalka ah iyo robotyadan shaqaynaya sida bini aadamkii. Qaar badan ayaa waxay muujinayaan dadku walaaca ku saabsan in artificial intelligence waxa loo yaqaan ay si tartartiiba u saamaynayso dhinacyo badan oo nolosha aadanaha ah. Khubarada waxay tilmaameen in robotyada noocaaniya sida maadooyinka G1 iyo H2 ee shirkadda Unitree ay yihiin kuwo aad u horumarsan, islamarkaasna qaaliya. Sidaas darteed isticmaalkooda tuugsiga uma muuqdo mid dhaqaale ahaan macquul ah. Qaar kale ayaa waxay rumaysan yihiin in muuqaaladan ay yihiin farshaxan ama olole loogu talagalay in bulshada lagu baraarujiyo xiriirka sii adkaanaya u dhexeeya bini'aadamka iyo robotyada ku shaqeeya AI-ga. Waad u jeedaan marka, waa siinaysaa lacagta u dhigaysaa oo ku mahad celinaya, wuxuu ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, raggeedii baa tahay buu ku leeyahay. Robot tuugsanaya ayaynu aragnay. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii. Aanan ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.